Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: caro xoogan oo ka dhalatay qaabka dowladda u maamustay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, iyo su-aalo dul hoganaya sababta keentay in ninkii shalay cadowga ku ahaa Soomaaliya loo xiro Muqdisho oo dhan. Somaliland oo ciidamo soo gelbiye u dirtay madax dhaqameedka Warsangeli iyo Dhulbahante si ay ula kulmaan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas oo ku sugan Ceerigaabo. Dowladda federaalka oo ka mamnuucday madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta mucaaradka inay ka dhoofaan Aadan Cadde. Iyo Villa Soomaaliya oo liiska siyaasiyiin badan oo xildhibaan ay ku jiraan dhigtay garoonka diyaaradaha. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo war ka soo saartay qaabkay u howlgelayaan ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM, iyo dowladda federaalka oo ku qasban inay kala ilaaliso ciidamada Masar iyo Itoobiya ee howlgalkan ku jira. Iyo dowladda federaalka oo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo mas-uuliyiin kale uu hogaaminayay u diiday inay ka safraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli ay kusii jeedaan magaalada Kismaayo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudatay waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, caro xoogan ayaa ka dhalatay qaabka dowladda federaalka Soomaaliya u maamusay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo horey cadow ugu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana madaxda dalka ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marar badan ay bulshada u sheegeen in Abiy Axmed cadow uu ku yahay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, xitaana uu uga daran yahay kooxaha argagixisada ah ee gudaha dalka lagula dagaalamayo. Muddo sanad ku siman kadib dagaalka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, iyo sidoo kale kacdoonkii dowladdu ay samaysay ee shacabka lagu gubaabinayay inay u diyaargaroobaan dagaal lala galo dowladda Itoobiya iyo ka hortegidda damaca ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaa hadda si weyn loogu sacabatumaya oo caleemo qoyan looga ruxaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo soo dhoweyn heerkeedu uu sarreeyo oo xitaa dowladda federaalku aysan u samaynin madax abaal badan u galay Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo mas-uuliyiin kale oo horey waddanka u soo booqday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhammaan wadooyinka magaalada Muqdisho xirtay. Sidoo kale waxaa lagu xardhay boorar sida sawirka ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo calanka Itoobiya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintaas oo dad badan oo siyaasiyiin ah ay si weyn uga gadoodeen, shacabkuna siyaabo kala duwan ay u falanqeeyaan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya dhaleecaymo xooggan ay kala kulantay. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya ayaa ah sababta ninkii cadowga shalay ku ahaa dowladda Soomaaliya maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana sida weyn dowladda federaalku ay ugu abaabushay soo dhoweyntiisa, calanka Itoobiyana loo saaray qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo muddo cadow isku ahaa, kadib waxaa xiisadooda lasoo afjaray heshiiska ka dhacay Ankara. Wixii intaas ka dambeeyey laba mar ayuu Xasan Sheekh Maxamuud tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo mar shirqool loogu dhigay, islamarkaana uu horey u sheegay in dowladda Itoobiya asasiinay u maleegtay ayna isku dayday in ay shirqoosho xilli uu doonayay inuu ka qayb galo shirka Midowda Afrika oo u socday xarunta midowga oo ku taalla magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaa dad badan oo siyaasiyiin ah ay sheegeen in dowladda federaalku ay ka heshay dana gaara oo iyadu ay lahayd dowladda Itoobiya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmedna heshiisyo hoose ay wada galeen, taasoo keentay casuumaadda ballaaran ee loo fidiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Tillaabooyinka kale ee la yaabka leh ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday waxaa ka mid ah in wadooyinka loo xiray ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya owgeed xalay loo diiday qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in guryahooda ay u hoyaadaan oo lagu celiyey wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanadu arrintan si weyn uga carooday ayaa waxay soo daabaceen qoraalle uga hadlayaan tilaabadan gafka ah ee dowladda ay ku dhaqaaqday, waxaana ay tilmaameen intana ay tahay midaan loo dul qaadan karin. Xildhibaan Elyaas Sheekh oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo qoraal kooban soo daabacay ayaa yidhi: maanta xildhibaano ayaa waxay ka ashtakoonayeen in laga hor istaagay safar ay uga bixi lahaayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halka caawa xildhibaano kale laga hor istaagay in wadooyinka magaalada Muqdisho ay maraan, iyagoo qaarkood hooyaad usii ahaa guryahooda sababo la xire u xirnaanshaha ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya.
Dhanka kale, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay inay burburisay qaar ka mid a ganacsiyadii yaryaraa ee ku yaalay hareeraha wadada dheer ee xiriirisa lambar 4 ilaa iyo madaxtooyada, halkaasoo marin oo ah wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya maamuuska culus ay u samaysay, si indhaha Abiy Axmed aysan u qaban ganacsiyadaas yaalla wadooyinka hareeraheeda ee dadka danta yar ay noloshooda amaba nolol maalmeedkooda ka raadsanayeen. Si kastaba, dhaliilo xoogan ayay dowladda federaalka Soomaaliya tilaabadan kala kulantay, waxaase weli dowladdu aysan ka hadlin qaabkan iyo sidoo kale habmaamuuska aadka u sarreeya ay siisay Abiy Axmed, iyadoo la wada ogsoon yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan helin habmaamuus ka duwan kii horey uu ku tegi jiray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, haddiiba mid ka hooseeya uusan helin kadib heshiiska dhinacyadu ay wadagaleen ee Ankara lagu gaaray, kaas oo weli fulintiisa lagu howlan yahay, ayna u muuqata in adkaatay qaabka loo fulinayo. Abiy Axmed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si gooni ah u lafagurayaan arrimo ku aadan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM iyo sidoo kale fulinta heshiiskaas ka dhacay magaalada Ankara, iyadoo Itoobiya la sheegay inay cadaadis xoogan ku saarayso dowladda federaalka Soomaaliya in saldhig military, in saldhig ciidamadeeda badda ay siiso, maadaama Itoobiya ciidamo ay samaysatay aysan haysan goobo saldhigyo ay uga dhigtaan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Ow Cabdi oo weli ku sugan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa amar ku bixiyey in ciidamo badan loo diro bariga magaalada Ceerigaabo si ay usoo wadaan si ay usoo gelbiyaan madax dhaqameedka iyo sidoo kale salaadiinta beelaha Warsangeli iyo Harti, oo ugu weyn yahay suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, kuwaas oo wadahadallo toosa la furaya wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee Ceerigaabo jooga. Madax dhaqameedka Harti ee la doonayo in Ceerigaabo lasoo geliyo ayaa waxaa la socda ciidamo badan oo ilaalo u ah, kuwaas oo Somaliland ay diiday in gudaha magaalada ay galaan, iyada oo ka cabsi qabta in isku dhacyo la mid ah dhacdooyinkii magaalada Laascanood ee garaadada loogu ogolaaday ciidamada inay dhacaan, intaas kadibna ciidamada subaysan ay dagaal ka dhex bilaabaan gudaha magaalada Ceerigaabo, ugu dambeynna ay taasi sababto in si la mid ah sidii ciidamada Somaliland looga saaray magaalada Laascanood Ceerigaabo ay ka dhacdo. Waxaa la filayaa in wadahadallo toosa oo xalinta colaadda Ceerigaabo ah ay u furmaan Somaliland iyo sidoo kale madax dhaqameedka beelaha Harti, waxaana labada dhinac mid kastaba u wataa shuruudo uu ku xirayo nabadda magaalada Ceerigaabo. Xogaha aynu helayna qaarkood ayaa waxay tibaaxayaan in Somaliland ay qorshaysay in xabsiga ay ku gurto madax dhaqameedka la socda suldaanka guud ee Warsangeli, kuwaas oo lagu eedeynayo in ay yihiin kuwii dadka ka qaxiyey magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa khatar weyn ah in Ceerigaabo ay soo galaan ciidamo ay wataan madax dhaqameedka beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ee Sanaag ee xukuumaddu ay wadahadallada la furayso. Dhanka kale, ciidamada madaniga ah ee beelaha Habar Jecle iyo Garxajis ayaa iyaguna si weyn u gadoodsan, iyaga oo kasoo horjeeda in magaalada Ceerigaabo ay kusoo laabtaan dadkii ka qaxay wakhtigii dagaalku uu socday. Waxaa ciidamada madaniga ah sidoo kale ay diidan yihiin in la kala diro, iyagoo qaarkoodna laba goostay gaadiidkii dagaalka ee ay wateen, islamarkaana duurka la galay. Go-aanka xukuumadda ay qaadatay ee ciidamada ay ugu diraysa bariga magaalada Ceerigaabo ayaa loo arkaa halis weyn inuu ku yahay amniga magaaladaas, iyadoo cabsida ugu weyn ee xilligan jirta ay tahay in ciidamada la socda madax dhaqameedkaas dagaalo ay ka bilaabaan gudaha magaaladaas oo xaaladeedu hadda ay degan tahay, islamarkaana ay dhacdo arrin la mid ah tii ka dhacday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa go'aansatay iyadu gogol nabadeed inay dhigto magaalada Ceerigaabo si looga hortago dhibaato kale oo dhacda. Waxaa si dhow loo eegayaa natiijada kasoo baxda wadahadalada la qorsheynaya in laga furo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyo sidoo kale waxaa dhex mari doona xubnaha ka socda maamulka Somaliland ee madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayo iyo sidoo kale madax dhaqameedka beelahan ee dhankooda lagu casumay gogashaas nabadeed inay ka qayb galaan. Waxaa Somaliland xoogga ay saaraysaa sidii xal nabadeed loo heli lahaa, iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro horey ugu dhawaaqay in maamulkiisu awood badan gelin doono sidii wadahadallo loogu dhammayn lahaa colaadaha iyo sidoo kale khilaafaadka kale ee jira, si looga baaqsado dagaallo sii socda iyo in colaaddu ay sii baahdo, wax walbana lagu horumarin doono nabadda iyo xasiloonida. Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu dhanka kale waxay rabaan in wadahadallo toos ay la furaan maamulka SSC Khaatumo oo laga wada xaajoodo khilaafka labada dhinac, sii deynta maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan, iyo sidoo kale qorshaha ku aadan maamulkooda iyo haddii dib ay iskugu biirayaan Somaliland iyo SSC Khaatumo. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in uu diiday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde inuu ka duulo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin ah.
Kuwaasoo mucaarad ku ah dowladda aynu aragto khatar weyn inay ku yihiin qorshaha Villa Soomaaliya ay wadato. Sida ila lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, xubno ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ugu wen yahay ayaa laga mamnuucay inay ka baxaan gegada diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda federaalku ay dhigtay garoonka diyaaradaha liiska mas-uuliyiin badan oo la diidan yahay inay halkaas ka baxaan. Xubnaha dhammaantood oo kuwa mucaarad ah, waxaana la sheegay inuu socdo qorshe mucaaradka ay ku aadayaan dhinaca magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, si halkaas uga qayb galaan caleemasaar Axmed Islaam Axmed Madoobe uu rabay in magaaladaas uu ku qabsado. Waxaa la sheegay Axmed Madoobe casuumaad inuu usoo diray xubnaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay si caleemasaarkiisa ay u tagaan, maadaama dhaqaale xoogan uu bilihii lasoo dhaafay uu toddobaadyadii lasoo dhaafay Axmed Madoobe u aruurinayay sidii xafladaas caleemasaarka u qabsoomi lahayd, qaaraanna laga keenay ganacsatada kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ee Nairobi ku sugan iyo sidoo kale kuwa jooga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo erga qaaraan aruurina horey loogu kala diray. Waxaa dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya isha ay ku haysaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada xubnaha mucaaradka ay wadaan, oo ay ka mid tahay in aysan ka abaabulin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ciidamo ay kula dagaalamayaan dowladda federaalka, xilli la sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed xubnaha ugu weyahay ay wadaan qorshe ay dib ugu abaabulayaan ciidamadii Badbaado Qaran si ay ugula dagaalamaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka mudaxileedkeedu uu dhammaado, haddii doorashooyin dalka laga qaban waayo. Mucaaradka ayaa aaminsan in waqtiga dowladda u haray aan doorasho qofkii coda lagu qaban karin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ugu yaraan uu qorsheynayo in muddo kordhin hal sano amaba 2 sano uu samaysto, isaga oo ku gambanaya doorashada qofkii codka ah ee dowladda ay ka shaqaynayso ayna rabto dalka in laga qabto. Waxaa Villa Soomaaliya dhankeeda ay ku adkaysanaysaa in wax walba oo dhaca dib aan loogu laaban doorasho dadban, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii ugu dambeysay uu jeediyey si weyn uu u sheegay in dadaal xooggan loo gelinayo doorashadaas dadweyne lasoona iibiyey qalabkii loogu talagalay inay ku qabsoonto, oo ilaalinaya inay noqoto doorashadu mid xor iyo xalaala. Dhanka kale, waxaa dowladda federaalku si cad ay u sheegtay inaysan qasab ahayn waddanka oo dhan in la wada gaaro, maadaama doorashadu bilow ay tahay, lagana qaban doono dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo Puntland iyo Jubbaland xitaa ay ku jiraan. Dowladda federaalku waxaa dhinaca Jubbaland ay rabtaa in doorashada ay ku qabato gobolka Gedo oo hadda qayb ahaan gacanta ay ku hayso, ciidamo fara badan ay ku daabushay. Lama sooga halka Puntland ay uga qaban doonto, maadaama aysan jirin deegaano ay joogaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka tirsan maamulka Puntland ee Siciid Cabdulahi Den uu hogaamiye, marka laga reebo magaalada Gaalkacyo oo ciidamada isku dhafka ee nabadda guud ilaaliya qayb ay ka yihiin. Si kastaba, tilaabadan ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa uga sii dari karta xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira oo hadda u muuqda inay marba marka ka dambeysa kasii darayaan. Mar walba oo waqtiga doorashada loo dhowaadana, Soomaaliya waxay gashaa xaaladda ugu halista badan, iyadoo cabsi xoogan oo rajo xumo muujinaysa mar walba ay soo ifbaxda, maadaama siyaasiyiintu ay u kala ordayaan dana gaar ah, islamarkaana danahooda gaarka ah had iyo jeer ay khatar u geliyaan dowladnimada Soomaaliya. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay soo saartay qorshe ay ku howlgalayaan ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, kuwaas oo wadamada ka qaybgelaya lasoo saaray kalana ah Uganda, Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Masar. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lasoo gebangabeeyey shir howlgalka ciidamadaas iyo qaabka ay u shaqeynayaan looga hadlayey, waxaana si weyn dowladdu ay u ammaantay dhammaan wadamada ciidamadooda qaybta ay ka noqonayaan howlgalkan cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ee ATMIS bedelay. Waxaa qoraalka wasaaradda gaashaandhigga lagu yiri: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay uga mahad celinaysaa guddiga Midowga Afrika, waaxda arrimaha siyaasadda, nabadda iyo amniga, iskugu yeeritaanka guddiga xiriirinta howlaha Soomaaliya. Shirkan oo muhiim ah oo iskugu yimaadeen taliyaasha ciidamada, taliyaasha booliiska iyo sidoo kale wasiirada gaashaandhigga ee dalalka howlgalkan ciidamadooda ay ka qaybgalayaan ayaa looga hadlay baabi'inta ATMIS iyo sidoo kale dhammaystirka howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Kulanka waxaa hoosta looga xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya awood ay u leedahay go'aaminta dhismaha iyo sidoo kale howlgelinta ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Sida kor ku xusan, qaab dhismeedka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo samaysay, sidaas ayaana lagu ansixiyey. Waxaanu noqon doonaa qaab dhismeedkan asaasiga ah mid ka duwan dhammaan habkay u howlgelayaan ciidamadii hore ee nabad ilaalinta Midowga Afrika oo ka shaqeeya nabadda iyo xasiloonida guud ee dalka. Kulanka waxaa la isla gartay sida ay uga go-an tahay dhammaan bahwadaagta taageerada geedi socodka nabadda Soomaaliya. Kulanka waxaa lagu sheegay in Midowga Afrika uu la shaqeyn doono.
Dhammaan dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya iyo in la xoojiyo qalabka ay ku howlgalayaan ciidamadu. Kulanka ayaa la isku afgartay in dabagal lagu sameeyo howlgallada ciidamadan ay sameynayaan, lana hubiyo inay noqdaan kuwo u shaqeeya habkii loogu talagalay, islamarkaana kasoo baxa waajibaadka loo egmaday, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda si toos u dhaqangelinaysa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa ku qasban inay kala ilaaliso ciidamada Itoobiya iyo Masar oo labaduba howlgalkan ku jira, islamarkaana la howlgeli doona ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida la sheegay, dowladda Masar waxay rabtaa in la xijiyo dhinaca xuduudka Itoobiya oo lagu wareejiyo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, amaba midkood la geeyo, halka Addis Ababa si weyn ay uga dagaalamayso in ciidamada dowladda Masar dhankeeda lasoo xijiyo, maadaama khatar weyn Addis Ababa arrintaas ay u aragto, cabsina ay ka qabto Qaahira inay kasoo weerarto gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa doonaysa labadan dhinac inay kala jeyso, waxaana la taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya arrinta howlgalkan uu sheegay in xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Masar aysan qusaynin howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, islamarkaana labada dhinacba looga faa'iidaysan doono sidii nabadda iyo xasiloonida ay ugala shaqayn lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sida laga soo xigtay ila ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya, dowladda federaalka waxay rabtaa howlgalka ciidamadan inay uga faa'iidaysato la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ka socda guud ahaan waddanka, waxaana ay rabtaa inay ku kaabto ciidamada dowladda ee furimaha hore ka dagaalamaya si ay u sahlanaato in kooxda la dabar jaro. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxay ka celisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xildhibaano u safrayey magaalada Kismaayo ee caasimada kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo kale xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif, oo labaduba marsii horeysay ku hanjabay in cidna aysan ka hor istaagi karin tegista magaalada Kismaayo. Xildhibaanadan ayaa doonayey inay jebiyaan tillaabada shalay xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu ku celiyey xildhibaano kale oo dhankooda doonayay inay tagaan magaalada Kismaayo, kuwaas oo loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde. Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ka hor inta uusan gelin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde wax uu xusay inay xubno badan xilkooda ku waayi doonaan xayiraaddii iyo sidoo kale celintii xildhibaanada Jubbaland ee heer federaal, waxaana dad badan hadalkaasi ay ku sifeeyeen inuu ula jeedo rididda xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Jubbaland ayaa dhanka kale waxaa maalmahan dadaal xoogan ay ku bixinaysay sidii ay ku kiraysan lahayd diyaarad magaceedu uu ku buufsan yahay, hase yeeshee taasi suurtagal way noqon weysay, maadaama nidaamka hawada Soomaaliya si rasmi ah looga maamulo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Nidaamka uu hogaamiyo Axmed Islaam Axmed Madoobe oo bilaabay tijaabo safar si loo qiimeeyo suurtagalnimada inuu qabsoomi kara caleemasaarka hogaamiyaha Jubbaland ayaa marba marka ka dambeysa lasii kulmaya caqabado badan oo dowladda federaalku ay u dhigtay. Celinta xildhibaanada iyo cid kasta oo taageerta Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo safarada loo diiday inay uga baxaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sii fogeynayaa rajada ah in caleemasaarka Axmed Islaam Axmed Madoobe uu qabsoomo, islamarkaana siyaasiyiin badan lagu casuumay tegista magaalada Kismaayo si caleemasaarka Axmed Madoobe ay u camiraan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.